Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti Maxamuud Cali ayaa xilli uu ku sugnaa shirka madaxda Afrika iyo weliba dalka China waxa uu carabka ku dhuftay in dikadii dhowaan ay ku dhawaaqeen ee Tajoora aysan weli jawaab ka helin dalkaasi Ethiopia. Haddaba daawadayaal, xoga kasoo kordhahaya jawaab la-aanta dalkaasi Ethiopia iyo weliba dekadaasi qaabka loo dhisay iyo weliba muddadii ay ku qaadatay iyo weliba imaatinka dalka Ethiopia ayaynu daawadayaal ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa ama booqasho ku tegay magaalada Wajale ee xadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhaleecayn xoogan waxa uu soo jeediyey dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha dhexe. Waxa uuna ku tilmaamay in ay ka labaclabaclaynayaan Etoobiyanimada oo aysan weli si fiican u qaadanin, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, dalka Soomaaliya ayaa weli waxaa ku jira aan idhaahdo inay doonayaan inay iska difaacaan, inkastoo maamulka uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba lagu dhaleeceeyey maamul xumo baahsan iyo weliba shacabweynaha dalka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda qaabka ay dowladdu wax ku maamulayso. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Horta barnaamijkan aan kaaga horeeya anigu.
Hay.
Maxamuud, ninkii la oran jiray Maxamuud Cali, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Ninkii canfariga ah wuu hadlay.
Waa gartay.
Adna kulley waad ku dari doontaa. Wuxuu ka hadlay ama uu wareysi siiyey warbaahinta China ee ku sugan dalkaasi, weliba warbaahin kaloo caalami ah ayuu wareysi siiyey. Wuxuu yihi dhowaan dowladda Jabuuti waxay ku dhawaaqday in haddii ebehe kuusa mogolaya dekada Tajoora ee maxaan ku dhahay dhanka Eritrea xigta, in haddii ebehe kuusa mogolaya, inkastoo dhanka kale lagaba sii xigo, haddana in ay diyaar weli u tahay, laakiin Ethiopia aan jawaab laga helin. Dekadaasi bal horta jawaab la-aanta Ethiopia intayna gaadhin baan rabaa inaan taariikhdeeda dib ugu noqdo. Horta dekedan waa hore Meles Zenawi baa booqday Oo tegay.
oo tegayba.
Mara ra-iisul wasaarihii la odhan jiray Xayla Maryam Desalegn la geeyey.
Waan gartay.
Heshiisyadii ugu dambeeyey waxaa kala seexday Generaal Zakariya iyo weliba Birhanu Jula. Waa isbedelkii kadib 2018-kii markuu dhacay wixii ka dambeeyey bay yaa meesha ayaa lagu gaadhay. 2018-kii ama dhammaadkeedii ilaa 19-kii markii la bilaabahayey dhismaha ciidamada badda ee dalkaasi Ethiopia, ee dowladda Jabuuti way la socotay, Faransiiska la geeyey, heshiis baa lala soo galay. Waxyaabihii ugu horreeyay Jabuutiyaanku ay u ballan qaadeen ama maamulka Ismaaciil Cumar Geele ay u ballan qaadeen in dekada Tajoora in haddii eebahay kuusama ogol yahay lagu wareejin doono halka ay iman doonaan ayay ahaayeen.
Waan gartay.
Weliba waagaa heshiiska waxaa ku jira Zakariya ay Generaal Burhaan ay kala saxiixdeen in ciidamada dalka Ethiopia ay iyagoo hubkooda wata ay soo geli karaan dalkaasi Jabuuti, inay soo geli karaan. Oo shacabka Jabuuti waagaas waa kacdoon bayba ka sameeyeenba. Waa 2018-kii dhammaadkeedii.
Waan gartay.
Haddii eebahay kuusama ogol yahay, caqabadaha bal hortaagan iyo Ethiopia inayna weli ka jawaabin iyo sababta uga jawaabi laadahayna iyadana bal Waa isweydiinaynaa.
Isweydiinayna.
Laakiin dekedan horta qaabkay u dhisan tahay ma aha, Soomaalidu way ka khaldan tahay, deked wax soo saar ama sida dekeda Dooraal oo kale oo ganacsi ma aha.
Ganacsi. Waan gartay.
Waa deked ciidan wey.
Deked ciidan.
Waa deked ciidan.
Xero Military.
Waa xero si military baa loo dhisay. Dekeduhuna dee marka la dhisayo way kala duwan yihiin. Dekadu ma deked ciidan oo maraakiibta ciidamada iyo askarta loogu talagalay baa mise waa deked loogu talagalay Ganacsi loogu talagalay
Ganacsi. Oo rarkii meel la dejiya leh.
Wax walbaba dee qalabkii iyo wixii meel walbaba leh. Isku design ma aha.
Waan gartay.
Designka marka dekeda Tajoora loo dhisay waa design ciidan military wey.
Waan gartay.
Waxaa loogu talagalay marka ciidamadii Faransiiska kasoo qalinjabiyey ee Itoobiyaanka ahaa ee 2019-ka horaanteedii la geeyey, ee maxaan ku dhahaye ee heshiis ku kala saxiixday in meeshaa la geeyo Saldhig military ay u noqoto.
oo saldhig military u noqoto. Oo dhanka badda.
Dhanka badda ah. Marka Ismaaciil Cumar Geele arrintaasi aad buu ula dhacsanaa iyo Itoobiyaba. Laakiin arrintii waxaa soo dhexgalay dhowr dowladood baa soo dhexgalay oo Etoobiya u diiday.
Waan gartay.
Eritrea horta fariin bay soo dirtay, waxaa la yidhi waa dagaal cad baa la yidhi, haddiiba Ismaaciil Cumar Geelow aad halkaasi adiga iyo Amxaara aad dekada Tajoora aad keentaan, daqiiqadan ugu qaadan maysa baa la yidhi Inaanu burburino.
Inaan burburino. Ayada dhulka la sino.
Inaan dhulka la sino.
Hay.
Waa fariinta Eritrea.
Hay.
Masarra fariin baa uga imaatay.
Waan
Waa midaas warbaahinta waa laga qariyay, laakiin xog hoosaan ku helay. Masarra fariin bay soo dirtay oy ku tidhi haddii meesha ay soo gasho Ethiopia annagaa noo socotaa, waxa weeyaan annaguna dagaalkanaga waa hore ka aamin.
Haye.
Waa laba dowladood soo maha. Sacuudi Carabiya oo lacagta 70-ka malyan ee doolarka Maraykanka, fiiri, 70 malyan oo doolarka Maraykanka ayaa dekadaasi lagu dhisay ciidamada.
Haye.
25 milyan oo kamida waxaa laga soo qaaday Sacuudiga.
Waan gartay.
Oo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaaday.
Haye.
45 kalena waxa weeyaan ururkan Islaamka hay'ad hoos tagtaa laga soo qaaday oo deyn ahaan looga soo qaaday.
Waan gartay. Haye.
Marka 75-ta malyan ee doolarka Maraykanka ee dekada lagu dhisay, Sacuudigu waxay ku dhaheen haddiiba aad Etoobiya ciidankeeda meeshaa keenta, annaga nooladan leedahay, waxa weeyaan annaguna dee waanu kugu soo hubaynaynaa ama mucaaradkaadaan kuu kicinaynaa.
Cumar Geelle ku dheheen.
Cumar Geelle ku dheheen saacada ma joogaysid.
Haye.
Weli marka Jabuuti iyadu way ku dhaga adag tahay inay Itoobiyaankii keento.
Inay keento.
Inay keento.
Haye.
Laakiin Etoobiya ayaa waxay ka walaacsan tahay haddii dekadaasi ciidamo Etoobiyaana meeshaa la geeyo, Eritreyaankii iyo Masaaridu toos bay weerarkooda usoo qaadayaan.
Toos bay weerarka usoo qaadaya.
Ay usoo qaadayaan.
Haye.
Waayo Masaaridu iyo nimankan la yidhaahdo Eritreyaankuba dee albaabkaa loo taagan yahay.
Haye.
Albaabka ayaa loo taagan yahay.
Loo taagan yahay. Haye.
Dekada Tajoora markii la yidhaha albaabkay u taagan yihiin.
Waan gartay.
Etoobiya horta sidaasi weli uga warwareegaysaa.
Waan gartay.
Maxamuud Cali barnaamijka uu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu leeyahay, weli noomayna soo jawaabin. Etoobiya. Etoobiya waxay aragtaa meeshaasi dagaal culus iyo khatar weyn Inay kaga imanayso.
Khatar weyn kaga imanayso. Waan gartay.
Qoladan saldhigyada kule Jabuuti sida Faransiiska iyo Maraykanka iyo Chinahana aad bay uga soo horjeedsadeen laftigooda oo gacan kumayna siinin Jabuuti in magaras halka Itoobiyaan la keeno.
Waan gartay. Haye. Haye.
Gacan kumayna siinin.
Haye.
Anyway, caqabadahaasaa Etoobiya horta u diidan.
Waan gartay.
Laakiin Jabuuti weli way ku dhaga adag tahay.
Waan gartay.
Etoobiyase weli waxaa weeye arrintaas kamayna jawaabin oo weli way ka warwareegaysaa.
Waan gartay.
Meesha hadda libax baa fadhiya.
Libaax baa fadhiya.
Libax baa fadhiya, niman Eritreyaan oo libaxyo ah ayaa meesha fadhiya.
Haye. Ha.
Laakiin Jabuutiyaanku way iska jeclaan lahaayeen wax xagga Eritrea ka xiga oo haddii abay kuusama ogoliya dhanka ka difaaca, way iska jeclaan lahaayeen.
Waan gartay.
Intaas horta waa dhanka Waa Jabuuti wey.
Jabuuti. Haye.
Etoobiya laakiin waxa weeyaan waxaa u jilicsanaatay Soomaali.
Soomaaliya oo jabtay.
Soomaali baa u jabtay.
Haye.
Soomaali oo federalism intii loo sameeyey maamuladan qolo walbaba baddana taga Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida waxa wixii la odhan jirayna xuduud la leh ayaa horta Etoobiya u jabtay.
Waan gartay.
Madaxdeedii oo idil wada jawaasiis bay noqdeen.
Madaxa Soomaalida dhan.
Madaxdii Soomaalida oo idil.
Haye.
Saraakiishii oo hadda kahor ka fayoobaa
Yaa hadda dhex yaa ku biiray.
Ayaa hadda ma garanaysaa Ayay ka dhurdurdurdaynaysaa.
Ku dhex meelamay. Haye.
Saraakiishii ayay hadda ka dhurdurdurdaynaysaa.
Haye.
Soomaalidu marka ma laha lahiin fara badan iyo wadaniyad fara badan oo ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadinayo iyo midnimo fara badan.
Haye.
Sababtuna waxa weeyaan waa madaxda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ka uu ka yahay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud markii aad ka tanaasusho waxaa la yidhahdaa qabyaaladda iyo kalisiinta iyo kali xukunka iyo waxaan aad ka tanaasusho, dee ummadda Soomaaliyeed taageero weyn bay ku heli. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladba ma dhex taalle, madaxda abuureysaba.
Madaxda qabyaaladda keentay.
Madaxda ayaa abuureysa.
Haye.
Arrintaas horta waa arrin taagan wey.
Oo confirm waay.
Oo conform wey.
Haye.
Waxaan usoo noqonaynaa madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Haye. Muuse Biixi Cabdi.
Wuxuu yimid Wajaale.
Wajaale yimid.
Wajaale markuu yimid, Masaarida iyo Itoobiyaanku
Dhammaan wuu ka hadlay.
Wuu ka hadlay. Masaarida wuu karbaashay iyo Muqdishoba si fiican buu karbaashay. Masaarida wax qabata ama macno yeelata, Soomaali way burbursaneed weligeed ba, iyadoo may usoo gurmatay waagi ay gaajisnaayeen.
Waan gartay.
Turki iyo ummado kale baa usoo gurmanhayeen.
Haye.
Masaaridu wax khayroo idiin soo wado Ma jirto yidhi.
Ma jirto yidhi. Haye.
Aniga arrintaa laftigeeda waa la aaminsanahay.
Haye.
Wax Masaarida khayr oo ay soo wadaan Ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Bal dowladihii loo dhisayay dalka Soomaaliya wayba ka soo horjeedeenba.
Way ka soo horjeedeen.
Masaaridu siyaasad ahaan way ka soo horjeedeen.
Haye.
Oo Xusni Mubaarak ninkii la odhan jiray aad buu uga soo horjeeday xilliga, maxaan ku dhahay, talada badan talada muddada dheer ka hayay.
Haye.
Marka hadda dantoodii iyo noloshoodii baa qiilqiil ku jirta.
Sidaasay Soomaalidu naf u bidahayaan.
Waan gartay.
Qolo siyaasad xun oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Damjid la yidhahdana dee Villa Soomaaliya ku sugan yihiin.
Way haysataa.
Way haysataa. Arrimahaasi Muuse Biixi xagga karbaashka Masaarida iyo maamul xumada dalka Soomaaliya ka jirta, Muuse Biixi aad baan arrintaas kuma dhalin.
Ugu bogaadinaysaa?
Kuma dhaliilin anigu. Kuma Dhalin inta uu sheegay run buu ku sheegay.
Dhaliilin.
Laakiin mid buu yuu dadka Ku khaldamay.
Khaldamay.
Wuxuu yidhi dadka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaanimada way u carbismay laayihiin buuri.
Way u carbismayaan Etoobiyaanimada. Asagaa xiiso u qabay. Fursadda ayaa sii leeyahay.
Haa. Wuxuu ku leeyahay haddana dadkan in la isguursado, integration la sameeyo oo la isdhex galo yaaba fiican buuri. Dadkani waxa weeyaan waa dad nabdoon buuri Etoobiyaan.
Waa dad nabad jecel.
Waa dad nabad jecel, dad waa salaam buu ku leeyahay, salaam bay wax walba u yaqaanaanoo Itoobiyaanka xogu xabad xabad buu odaygu ka yaqaanaa af Xabashi. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka wuxuu yihi nimankan Itoobiyaanka in integration tii la sameeyo, gabdhaha la kala guursado oo La isdhex galo.
Isdhex galo. Wiil Orma gabar Soomaaliya dhashay iyo la helo.
Aad bay u fiican tahay buuri. Marka wuxuu yihi weliba beesha Ogaadeen buuri.
Yusuf afarta u guday.
Yusuf Canfarta ugu goday beesha Beesha Ogaadeen uma diyaarsana Etoobiyaanimada inay liqaan.
Uma diyaarsana buu yidhi. Etoobiyaanimada yidhi. Mustafa ma u jawaabay baan malaynta, cid kale u jawaabi mayso.
Horta war baan kuu sheegaya. Horta arrintaa waa runtii. Beesha Ogaadeen ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan, xabad xabad un jaajuusa waana laga heliyo oo iimaanka Ilaahay ka qaado haddii iska helu naar ah, mid iska helu naar ah.
Waa la iska heli.
Waa laga heli. Oo iska jaajuusa weligiiba intuu Ilaahay irsaaqada Iga dhagaysa hadda hawsha.
Ama kursigiisa ilaashanaya.
Mid Ilaahay intuu irsaaqada halkaa u geliyey iska jaajuusa oo waxa weeye weligiiba uu magarada iska macna darra ah ama aan saxnayn ama meher la'aan ku dhashay.
Waan gartay.
Waa laga yaabaa in laga helo oo weligii alihii Amxaara uun la jacayl iyo TPLF jacayl iyo Oromo jacayl iyo waa laga yaabaa in laga helo.
Waan gartay.
Laakiin shacab weynaha beeshaasi iyo dad kaloo fara badan oo dowlad deegaanka ku dhaqan beeshaa keliya yaana dhihin, Etoobiyaanimadu way noo cuntami lada.
Naga degilaada.
Naga degilaada. Niman taariikhda markaa dib u akhriyay, niman siyaaxiyiin oo Ingiriiska uu ka mid yahay oo qaarkii nimanka gumaysan jiray ah ayaa 1940-meeyadii bay dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolkan Ogaadeen waxaa loo yaqaano Soomaali Galbeed ruuxo si u yaqaano ayay yimaadeen.
Waan gartay.
Markay yimaadeen baa dadkii daraasad lagu sameeyey. Waa xilligii waxa weeyaan Hayle Salaase wey. Daraasad baa dadkii lagu sameeyey. Gaaladuna de waa dad wax record gareeya wey. Waxay dhaheen niman yahow Hayle Salaasow, dadkan dadaad gumaysan karto ma aha.
Ma
Dhowr ciladood bay u sheegeen. Kow, horta dadkani waa dad diin haystaa layidhi.
Diin bay haystaan.
Diin bay haystaan. Adiguna diin kaloo Kristan baad haysataa.
Diin bayna ku fahmin, isku fahmin.
Idhagayso. Dadkuna waa dad diin haysta. Labada diimood markii laisbarbar dhigo ama labada shacab laisbarbar dhigona, diinta dadka ay haystaan baa modern ah, yaa ka casrisan diinta aad haysato.
Waan gartay.
Waayo diintan waxaan u tagnay bala dad nadaafad badan oo go'yaalo cadcad qaba oo rumay wata oo caday wata oo salaadii tukanayo oo weysadii wata oo kaadidii iyo ma garanaysaa nijaasadii iska maydhahay ayaan meesha ugu tagnay baa le.
Iska Waan gartay.
Dad marka waxa weeyaan diin maxaan ku dhahay 1400 ama maxaan ku dhahay 1200 oo kahor soo degtay oo xadaarada oo dunida maanta ku fuftay oo Isbaaniya ilaa iyo maxaan ku dhahay dhulkii Andalus la odhan jiray gaadhay haysta weeyaan lagu yidhi. Diintaas waa diin xadaarada lagu yidhi.
Waan gartay.
Caafimaadkay ka hadlaysaa, noloshay ka hadlaysaa, itijaahay ka hadlaysaa, nolosha yacni dhammaan nolosha qiimaheeda kala duwan bay ka hadlaysaa.
Waan gartay.
Idinku laakiin arrimaha waad ka duwan tihiin. Masiixiyaddii si fiican ba Etoobiyaan uma haysataan. Waayo labada shacab isma laha baa layidhi. Waana run, isma laha. Ruuxii arkay baa arkay. Muuse Biixi hadduu arki lahaa, Muuse Biixi Cabdi madhaale in reer magaalo Addisaba ku nool buu arkay iyo niman diblomaasiyiine, hadduu arki lahaa shacabka Etoobiya, hadduu arki lahaa weliba nimanka xadaaradda sheegta ee hadda nimankan Amxaarada ee dagaalamaya iyo Tigreega hadduu arki lahaa, ilaa niman madaxa unbuu arkay oo shacabkooda hadduu arki lahaa, ya horta Muuse dheheen waa liqila'diin bahasha.
Muna dhahay.
Muuse dheheen. Marka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida intiisa badan, ama arday ha noqoto ama siyaasi ha noqotee, shacabka Etoobiya nolosha ay ku nool yihiin iyo qaabo dhaqankeeda waanu naqaanaa.
Waan gartay.
Bas waryaa lama raaci kartid bas. Bas Lama raaci kartid.
Lama raaci.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Adigoo xanuunsan baad baska ka degi. Adoo xanuunsan ayaad baska ka degi.
ayaad baska ka Waan gartay.
Marka laba shacab oo isku xadaarada ama isku wixi ah ama isku diin ah ama waxa ma ah. Ingiriiska 1940-yadii sheegay inaana dadkuna carbismayn. Muuse marka wuxuu leeyahay Etoobiyaanimadii weli miinaa laqin buu leeyahay.
Liqa buu leeyahay baasha.
Baasha liqa.
Markuu Wajaale yimid marka bal aan kuu daayey, muxuu sheegay?
Horta Muuse hadallada uu ku hadlay falcelin badan baa ka dhalatay. Qaybta dowlad deegaanka Soomaalida, qaybta Masar iyo qaybta Muqdisho sida gaarka uu ugu weerarayba. Haddaan ku horreeya dhankan dowlad deegaanka Soomaalida, dawaateed sheegaysa oo wuxuu yidhi dowlad deegaanka Soomaalidu uma diyaarsana buu yidhi inay Etoobiyaanimada ay si dhab ah u qaataan. Welina wuxuu yidhi waxaan ku eedeynayaa buu yidhi in ay maaragtay urinayaan Soomaali weyn wax la dhaho, ay weli u hanqaltaagayaan oo ayna dantooda garanin ayuu sheegayaa. Wuxuu yidhi dantooda maba garanayaan, dantoodina weli way fahmi laayihin, meesha ay ka jirto way fahmi laayihiin buu yidhi. Arrintan wuxuu yidhi waxa ugu wacanna waxaa waaye buu yidhi siyaasadda ay ku dhex milmeen. Wuxuu yidhi koonfurta ay qaybo ka mid a u shaqanaysanayaan ayaa dhibaatadaas keenaysa buu yidhi. Marka arrintaas ahayd koonfurta kusii socday. Marka wuxuu yidhi koonfurta horta koonfurta dowlad inagama jirta buu yidhi. Koonfurta dowlad inagama jirto, ganacsataa inaga jirta buu, ganacsato yaa inaga jirta buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay koonfurta inay tahay meel loo shaqa raadsadee, meel dowladnimo iyo siyaasad laga keensado inayna ahayn, laakiin waa meel loo shaqa raadsado. Wuxuu yidhi kuwa Somalilander ah yaa qudhigooda u shaqa raadsada buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inay hadda xoogaga Xamar jooga ay Masaarida u sacbatumayaan. Wuxuu yidhi Masar waa habeenkii xalay tagay inay dhul Somaliland cagta soo gelinayn. Intaan joogay wuxuu yidhi nafta igu jirto Masaari cagta dhul Somaliland ma soo gelinaysa buu yidhi, ma soo gelinayso. Waana diyaarinay buu yidhi ciidamadii arrintaasi ka falcelin lahaa.
Gartay. Wuxuu sheegay oo kale in ciidamo la siiyo oo Etoobiya wuxuu sheegay in ciidamo la siiyo ay dhankan reer Khaatumo ay ku qabsanayaan, kadibna uu doorashada dib ugu soo noqo.
Haa,
Arrimahaas oo dhan buu ka hadlay.
arrimahaas oo dhan buu ka hadlay.
Haye.
Wuxuu ka hadlay in Etoobiya heshiiska MOU da meesha uu maray uu ka hadlo, shacabka uu sheegay. Dowladda Etoobiya wuxuu sheegay in ay horta heshiiska dib dhac weyn aad ka muuqda aad moodid buu yidhi. Etoobiya qudhiga way soo jawaabtay oo jawaabta waan akhriyaynaa. Wuxuu yidhi Etoobiya waxaan ka rabnaa inay hub naga gato, deeq iyo qeybaan gadan labada waan ka rabnaa buu yidhi Etoobiya. Si wuxuu yidhi aan Somaliland midnimadeeda usoo celino iyo xuduudeeda aan usoo xidhno, kadibna aan doorasho nabdoon u qabanno. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa doorashada ka hor, hadda bish sagaalada ku jiraa dhexdeeda ayaan ku jiraa, waxaa hadhay hal bil baa ka hadhay doorashada Somaliland. November 13-kii la rabaa doorashada inay dhacdo, ma fahantay? October besaa ka hadhay. Wuxuu yidhi inta aan la gaadhin November Somaliland waa inay yoocada ka codayaan shacabka. Waa riya ma harko cadda la riyoonayo waa nimanka nabad si sugayaan SSC wada weyd. Wuxuu yidhi marka intaa ka hor Etoobiya waa inay saanad military nasisa buu yidhi, si aan heshiiska wuxuu ka dhigan tahay inaan yoocada intaan ka codeeyo aan soo noqdo, kadib aan heshiiska dhaqan gelinay buu yidhi. Maadaama Etoobiya wuxuu yidhi ay weli ay hawlo jira dhexdooda ay arrintii ay u fulin leedahay buu yidhi. Taa hubbu ka codsado. Wuxuu yidhi inaan dagaal qaadnaan rabnaa, halkaas ka sheegay. Reer Somaliland oo ku bishaaraystay buu yidhi, maxaabiistiin waa la soo dayn, dhulkii waa la xoreyn buu yidhi. Taa waxaan leenahay waa sugaynaa. Etoobiya soo jawaabtay markiiba, waraaq kale loogu soo jawaabay. Waxaa la yidhi saa waqti xaadirkan la joogo ma fulin karno heshiiskii,
Totally ba.
ma fulin karno ilaa waqti dambe, amar dambe. Waxay dhaheen gudaha naga ka aloosanta,
Waa kow.
annagu waan soo kala adkaano, soo xalina Etoobiya.
Haye. Haye.
Dee haddaan Wajaala gaarin, haddii kar guri haddaan intaad markaad dhaqaaqdaba ka waran. Muuqaalada waxaa jira nimankan inta badan ay sameeyaan dalalka reer galbeedka. Tusaale ahaan tuugo caddaanaa jirta, waxay soo qaadanayaan bahashan loo yaqaano boodhaada ama waxa u taqaano mooto, dadka qeyr mooto ayay u yaqaanaan. Waa soo saas maahan horta deegaankeena maxaa looga yaqaana mooto mee, ma fahantay? Marka ay soo qaadanayaan bahashu soo caydhin, isagoo bahash kaxaynaya wuxuu arki inta lagu soo qaad qof boorso weyn wato arki, ninkan waa tuug mootada wata, inuu ruuxaa mooto ka qaato rabaa. Marka qofkii baa daba mar mootadu istaajin, qofkii buu aadi inta bistoolada kale usoo qaadan, wuxuu rabaa qofkii inuu boorsada ka qaato, intuu mootada halkaa dhigto soo aadi. Qofkii boorsadiiba xagga dhigi, boorsada markaa intuu sii daayo ka qaadan warboodhaa iskala carari. Boorsadii buu asagoo boorsadii ku maqan boorsada u tuuri, qofku wax cararayo iska dhigi, boodhaboodhada fuuli, boodhadu kaxaysanba. Marka Etoobiya badda intay kusoo hortay Addis Ababa, Oromada intay Addis Ababa ku hor, intay badda ku hortay baa Addis Ababa laga qaadanaya. Xagga u dhaqaaqayaan markay dhaan maanta hawsha fulinayna, beri Addis Ababa waxay arkayaan lagu sii ordayo oo la kaxaysan lala tegayo. Marka qolada Oromada imtixaan baa xagga ka haysta. Marka waxay dhaheen hawlo adag baa jira gudaha Etoobiya, naga warsug bay ku dhaheen. Muuse marka arrintii ka horwareegaya, arrintii ayaa dhibaato weyn ku haysa oo wuxuu leeyahay maxaa dhacay, maxaad heshiiska u fulin lahaydeen, maxaa dhacay, maxaa dhib ay nagu haysaa, annaga barashar ayna saaranaa jira.
Idigu inaad timaadaan maxaa diiday? Halkaasay ka taagan tahay Muuse. Dhankaana waa dhankaasoo wuxuu ka hadlay inay dhulka xoreynayaan, laakiin hadalka uu beesha Ogaadeen ugu gafay oo sida gaara uu yidhi beesha Ogaadeen inay hogaanka haysa buu yidhi deegaanka, ama hogaanka wareejiya buu yidhi, ama Etoobiyaanada shacabka u horseeda idinka hortaagan. Haddaa kuwan reer Awdal wuxuu ka hadlay Hawd, qoladan Saaqee dhankaa degtay uu ka hadlayay, maxay Etoobiya noqonayaan buu inta la helay yiri wiil Isaaqo intuu Etoobiyaan yahay kor iyo hoosba u kaajay Axmaariga ugu hadlaya oo nacalada saydhaya inta laga helayo weligan meel ma gaadhayna buu yidhi. Laakiin kaana muxuu gaadhay buu yidhi, ka Ogaadeen ka hortaagan buu yidhi, oo madaxa u ahaa oo rabo buu yidhi Etoobiyaanada wixii loo sheegay inuu asaga u sheego, asagana Etoobiyaana ma rabo buu yidhi. Marka Muuse Etoobiyaanada aad baa ugu sacabaynaya, aqoon baa uga dhiman. Marka Muuse waxaan leenahay, Muuse dadkan waa Soomaali, Etoobiya ma taqaani, nimankan iska daaya, kaada iskama dhaqaan, dhaqan kaloo ay leeyihiin male Itoobiyaanku. Etoobiyaana bini aadam la noolaan kara ma jiro. Maalin aan maalin bay Soomaalida ka goyi doontaa. Aadna cimri 80 jir baa tahay, isku xisho baan leh okaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ashida oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey barnaamijkeena faaqidaadana. Imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.